Soo dhowaada. Halkaan u degdegaya ayaan idinkaa sheekayn doonaa duulimaadka diyaaradaha, safarkii lacagaha kaaga baxayay, intaasi oo dhan waa lasoo koobay. Xaaladaada caafimaad waxaa lagu baxnaaninaya, lagu daweynayaa halkan oo ah isbitaalka Shifa ee magaalada Dhuusamareeb, oo ku guulaystay kiisas badan oo caafimaad. Haatanna kiisas kale ayay ku jiraan in ay ka shaqeeyaan ee dhinaca caafimaadka. Dhammaan qalabkii dunida yaala oo ay shaybaarka ugu horeeyana, kuwii ugu dambeeyey dunida ayaa halka kan la keenay. Si hubaanti leh ayaana caafimaadkaaga loo hubinaya, loo hubinaya, loo hubinaya, isla markaana natiijada ugu dambeysa ayaa lagu siin doonaa. Dhakhaatiir ajaanibi iyo Soomaali ayaa ka howlgalaya. Sheekadan ayaan idiin soo wadaa. Waan hubaa Dhuusamareeb iyo Galmudug iyo bulshada ku dhaqanba in halka kan caafimaad dhammaystiran ay ka heli doonaan. Safarkii dhulka iyo hawada diyaaradda ee socdaalka waa la soo gebagabeeyey. Isbitaalka Shifa iyo Dhuusamareeb, ila socda. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad ee isbitaalka Shifa. Waxaa fadhiista dhakhaatiir caafimaad oo huban una adeegaya guud ahaan bulshada Galmudug, gaar ahaan shacbiga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhakhaatiir lasoo xulay aqoontoodana xul ah ayaa ka howlgalay isbitaalka Shifa ee magaalada tan, waxaana ka mid ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka qaliimada guud, dhakhtarka haweenka iyo taranka, dhakhtarka lafaha iyo qaliimadooda, dhakhtarka carruurta iyo dhallaanka, dhakhtarka afka iyo ilkaha, dhakhtarka maqaarka iyo timaha, dhakhtarka sambabada iyo neefmareenka, dhakhtarka dhagaha, cunaha iyo sanka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka keliyaha iyo kaadimareenka. Halkani waa qaybta shaybaarka oo qalab casri ah la dhigay, islamarkaana ay ka socoto howlo markaa.
Magacayga waa Bashaar Cabdinuur Cismaan. Hadda waxaa ku sugnahay shaybaarka Shifo, isbitaalka weyn. Shaybaarku waa shaybaar casri ah, waxyaabo badan oo qabtaa, mashiimo casri ah yaalo oo full automatic ah. Baaritaanada aan baarna lama soo koobi karo, aad ay u badan yihiin. Marka mashiimo badan oo full automatic ah noo yaalo. Dabcan haa, waxaan aaminsanahay bukaanadii safarka u aadi jiray ee waqtiga dheer bixi jiray inay ka ambabaxaan magaalada, hadda waxaa shaafiyey isbitaalka Shifo.
Helidda dawo tayo sare leh oo la siiyo bukaanada ayaa halkan ka muuqanaya, waana qaybta farmashiga ee isbitaalka Shifa ee magaalada Dhuusamareeb. Waa kuwan qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Shifa oo la hadlay telefishinka Dalsan, islamarkaana bulshada ku dhaqan Dhuusamareeb ugu bogaadiyey hanaanka caafimaadka iyo adeegay u soo doonanayaan isbitaalka Shifa ee magaalada tan.
Magacaygu waa Dhaktar Cali Axmed Cabdi, ka howlgala isbitaalka Shifa Hospital qaybtiisa Dhuusamareeb. Waxaan u qaabishanahay dhakhtarka lafaha iyo qaliimada. Waxaan isbitaal kusoo oo isbitaalku uu ka shaqeeya maalmihii ugu dambeeyay qaliimada guud iyo qaliimada lafaha intaba. Waxaan deegaan kusoo kordhinay waxaan hore uga jirinin oo ah in qaliimada lafaha lagu sameeyo muddadii ugu dambeeyay, 2dii sano ugu dambeysay, iyadoo awal loo aadi jiray Xamar iyo meelo kala duwan oo aan hadda waxa waaye munaasab aan ku ahayn. Waxaan u sameynay dad ku dhowaad gaaraya tira fiican oo aada u muhiima. Waxaan sameynay jeestooyin iyo qaliimo bira bixin iyo gelin intaba. Wixii intaas ka dambeeyay 2dii sano, dadku waxay aada uga maarmeen inay safaradii dhaadheeraay ay u aadaan. Marka waxaan sheegayaa isbitaalka Shifa in uu bulshada kusoo dhaweynayo shaqo fiican oo hufan.
Magacaygu waa Dr. Jibriil Maxamed Faarax, ka howlgala isbitaalka Shifa Dhuusamareeb, dhakhtarka cudurrada caruurta iyo dhallaanka. Bulshada waxaan u shaqeynayay Dhuusamareeb ku nool muddo 10 sano ku dhow. Khibradeyda caafimaad dhallaanka soo korayo iyo caruurta Dhuusamareeb deegaanada ku hareereysan muddo in badan waan ku caawiyey. Waxaan ka howlgalay isbitaalkani muddo ku dhow 3 bil. Waxaan u shaqeynay bukaano aad u badan oo kala duwan aan ugu soo booqday, xanuuno kala duwan oo ay qabaan markaasi waan ka daweynay. Xanuunka ugu badan oo hadda bilooyinka ugu dambeeya ala tacaalayn waxaa ka mid ah xanuunka la dhahayo gooracatada ee la dhiban yihiin caruurta Soomaaliyeed ee ka weyn 5ta sano iyo kuwa ka yarbo. Talo ahaan caafimaadka anigoo ka faa'iideysanayo fursadda maanta la siiyey, waxaan bulshada ku hareereysan Dhuusamareeb iyo dadka ku nool Dhuusamareeb waxaan ku wacyigelinayaa inay tagaan goobaha caafimaadka, ay qaataan tallaalka looga hortagaya xanuunka gooracatada.
Mid ka mid ah maamulka degmada Dhuusamareeb, gaar ahaan guddoomiye waaxeed aynu kula kulannay gudaha isbitaalka, ayaa tilmaamaya in si hufan uu isbitaalka Shifa ugu adeega bulshada Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Maxamed. Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb.
Ahna gudoomiye waaxid ka tirsan maamulka caasimadda ee xaafadda Waxarade. Isbitaalka Shifa magaalada Dhuusamareebeed wuxuu soo kordhiyey adeegyo casri ah oo ay dadka bulshadu ku diirsadeen, oo ah in maanta wixii Xamar loo aadi jiray 90% maanta laga heli karo isbitaalka Shifo. Haddii aan nahay bulshada iyo maamulka inteennaba, isbitaalka Shifo wax weyn oo lagu faani karo maanta oo la dhihi karo isbitaalada casriga ah uu la mid yahay, inta dhimanna ay soo kordhi doonaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan garab taagannahay isbitaalkan si adeegiisa bulshada aan ku aragna goobaha ama xaafadaha ee shacabka markii ay aadayaan meel isbitaala, Shifaan joogaa oo qoftu ku leeyahay. Marka muhiimadda ugu weyn waxa waaye Ilaahay inaan u mahadnaqno, marka labaad inaan u mahad celino dadkii barnaamijkan ka shaqeeyey.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Shifa ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la hadlay telefishinka Dalsan, waxauna tilmaamayaa shaqooyinka adag ee ay bulshada u hayaan.
Mahadsantihiin TV-ga Dalsan. Magacayga waa Cali Axmed Barre, agaasimaha guud ee isbitaalka Shifa Dhuusamareeb. Isbitaalka warbixintiisa waxay ku koobmaysaa bulsho tiro badan ayaa ku xiran, deegaanka wuu ballaaran yahay caasimadda hoos yimaada. Waxaana u adeegnaa bulsho aad u ballaaran oo caasimadda iyo nawaaxigeeda ah. Isbitaalka waxaa bulshadu ay ka heli karaan adeegyo aad muxuu ahaa tayadooda looga dadaalo sareeya. Dhanka shaybaarada waa qalab casri ah oo yacni la jaan qaadi kara caasimadda ayaa noogu diyaarsan. Qaybta imaging hadday tahay waa raajada digital ee noo taala. Dhaqaatiirta ka howlgasha isbitaalkan way ballaaran yihiin, waxayna u badan yihiin dhaqaatiir oo specialist ah. Waxaan isku daynay oo ku dadaalnay in aan xaqabtirno adeegyada caasimadda, aan xoogga saarnay sidii bulshada caasimadda ay u heli lahayd adeegyada Muqdisho loo aado kale. Tusaale ahaan, in aan soo kordhino qayb kasta, yacni adeeg la jaan qaadi kara guud ahaan caasimadda oo u qalma ayaan keenay. Oo bulshada marka waxaan u sheegaynaa inay kusoo dhawaadaan isbitaalka Shifa Dhuusamareeb. Waxaa u diyaara adeeg la jaan qaadi kara caasimadda oo yacni lasdhihi karo ilaa iyo xad. Marka waxaa jira dhaqaatiir noo joogto specialistiyaal ah. Kiisaska hadda ka hor aan ku guuleysanay aad ay u fara badan yihiin. Waa yacni dadkii u haajiri jiray Xamar oo kale u aadi jiray caafimaadka amase dibadda u aadi jiray, waa looga maarmay adeega aan soo kordhinay oo bulshada aan u hayno. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysan safar iyo qarash badan iyo dhibaato iyo isa gelin. Annagaa galnay oo dadaalnay una diyaarinay wax kastoo baahidooda boqolkiiba muxuu ahaa 95.
Xasanlaki Salaad Xasanaad ee telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.